Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad baa idin salaamayaa. Inta badan waxaynu aragnaa waxyaalo aan jecelnahay inaan ka hadalno oo dadka badankoogu markay ay arkaan ay jecel yihiin inay ka hadlaan, laakiin waxyaalaha qaar waxaa fiican in laga gaabsado. Runtii maanta waxaa iska soo badanaysa social media, waa aragnaa dad isqaba oo waxa weye arrimahooga la keenayo. Waa wax aada u fool xun diiniyan iyo waxa weeyaan ka dhaqanba iyo bini aadamba maaha. Qof waxa weeyaan dhaqankaasi bini aadamtinimada ka mid maaha. Waxaad arkaysaa arrimo khaas ahaa oo qarsoonaa oo dadnaa oo banaanka la keenayo. Waxyaalahaasina waa wax aad maaragtay qof kastoo damiir leh ama dadnimo leh ama garanaya bilowga Ilaahay siduu halku ka keenay qofkan iyo halkaad u socoto, qof garanaya waxaa horta kuma dhaqmo. Waxaanan is leeyahay waa fitno, waa fitno socota iyo dabeyl socoto. Maad aragtay qofkii maanta aana waxa weye ayna gaadhina ay gaari doonto haddaanu qofkaasi iska xijaabin amaanu ka fogaanin iyo wixii la halmaalaba. Runtii waxyaalo badan oo maad aragtay khaldan oo bulshada ku jira, sida in waxaad arkaysaa qof walaalkii baahan yahay oo dhib haysato, waxa weeye wuxuu gaarsiinayaa heer uu u baahdo dad kale ama ummado kale oo ayna waxba isku ahayn, qofkii xaq ku lahaana uu daawanayo. Waxaan oo dhanna Ilaahay wuu isku eegayaa, waa lagugu eegayaa. Waxaan horta leeyahay, war adduunkan mar haddaad ka tegayso waxa yareed haysato inaad meel wanaagsan gashataa horta waa wax wanaagsan. Wax yareed haysato waxa ugu wanaagsan la geliyana waa bini aadan, sadaqa inaad gashato oo weliba aad maad aragtay baahi qofkii baahi hayso aad waxa weeyaan aad caawiso, baahidu dhanka intaa noqoto. Hadda ka hor waxaan xasuustaa wiil baa iga sheekeeyey saaxiibkaya, wuxuu rabay inuu guursado, $1na muu haysan, walaalkii lacag buu haystaa, ehelku odaygu u dhintay saan ii sheegay. Marka hantidii ma kala baxayaan, waalidkii baa hooyadii baa diiday, waxay dhahday waxa weeyaan ma la kala bixi maayo. Marka waa taqaanaa dadku aad bay iskugu dhiban yihiin xagga dhaxalka. Marka wiilkii waxaa heshay saboolnimo daran, walaalkiina wuxuu noqday kii lacagta haystay inuu saacidi waayo, waalidkiisunbuu wax siiyaa, laakiin walaalihii iyo dadkii o dhan uu sanku ka taagay. Marka meel kastuu tagana waxa leeyahay walaalkaa dee orda walaalkaa ka doono, maxaad anaka nooga soo maad aragtay nooga weydiisanaysaa arrimahan. Marka ninkii maalin wuxuu ihi waxaan tegey suuqa, wuxuu la kulmay yar ay saaxiib ahaayeen yaraantii ayay isku arkeen suuqa. Yarkaasina wuxuu ka yimid dibadda Maraykan. Wani ii waran sidee tahay aduu ways xalqa maad aragtay ogaadeen. Markuu arrintii uu sheegay, yarkan baa qiso kale uga sii sheekeeyey, kuri war anigay sidan igu dhacday intaan Maraykan tegin ayay arrinkan oo kale igu dhacday oo ehelkaygii iyo ummaddii oo dhan faquuqeen oo sidanoo nin xun baa tahay oo waad aragtay arrimahaygo dhan. Adiga safar dheer kadib ninkii Canada wuxuu ihi waxaan Maraykankan u baxay oo Ilaahay ii fudeediyey markaan in badan dhibaatooday. Maantana wuxuu ihi dadkii dhammaantood i xumeeyey anaa gacanta ku haya, si hana waxa weeyaan ha ahaadaan walaalaha igu dhowaa aan adduunba ugu jeclaa oo berigaas si xun ila dhaqmo oo dadka maad aragtay dadka kale markay arkaan waxay ka nixi jireen sidan ay la dhaqmayaan runtii. Marka ninkii wuxuu siiyey nasiixo badan, wuxuu siiyey inuu naftiisa soo saaro. Marka waxa ugu weynee uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa horta dad kula dhashay. Dadka waxaa u xun qof waxa weeyaan dhiiggaaga oo ku dhibaateeya oo aanad ka qaadan karayn xaqaaga, waa ka ugu daran. Oo qof haddii qofka kaa fog dee meel aad u doonato ayaad waxa weeyaan raadsan kartaa, iyo dad kula doonaba, laakiin halkan cid kula doonaysa ma jirto, halkii qof unbaa laydin xisaabinaya qofka kuu dhow. Ninkii maalmahaas kadib adigu wuxuu bilaabay inuu shaqo ay shaqo magaalada u galo, uu maad aragtay reerka niyadda ka saaro. Waayo dad waxaad arkaysaa inta badan isku xidhaya, walaalkay maxaa wax ii siin waayey, maxaa wax laygu qaban waayey, maxaa dadkan waxay siin laayihiin, maxaa aniga wax laygu qaban lahaa. War dadka adiga waxba kaama gelin, naftaada keliya soo saar. Maalinkaad naftaada soo saarto waxaad arki doontaa adigoo cid kasta ay ku baahan tahay.
Baahidaasna ha uga faa'iidaysanin ka daciifkaaye. Waxaad qaban karto qabo, waxaanad qaban karayna waa laa yukalifu Allahu nafsan. Laakiin ehelka weli xaq bay kugu yeelan doonaan, xataa kii ku xumeeyey. Noloshanna tajaarub waa wax la maro, waa dariiq iyo cashri iyo dersi iyo waad aragtay jaamacad laga baxa weeye noloshan sideeda. Shahaado maanad qaadanayne, shahaadadaad qaadanayso kolley maalinta adduunka ka baxaysid shahaado qaali inay noqotaa fiican. Waana shahaadada aan jeclaan lahaa in ay dadku badankooga qaataan, Ilahayna nagu sigo. Waa shahaadada akhlaaqda, inaad adduunka intaad nooleed ummadda kula dhaqanto oo lagugu barto. Shahaadada haddaad qaadatana shahaadada samada ka shaqaysay weyaan. Maalintaa dhimato ama adduunka ka baxaysidna shahaadada keliya akhlaaqda darajo weyn baa lagu gaadhaa. Saddexna qof aan lahayn, ama saddexdan haddaan adigu lahayn oo naftaada ay ku jirin ama aanad keenin ama ay dadku kaa arkayn, ixtiraam ha sugin. Saddexdu waa maxay? Midda koowaad waxay tahay qofku inuu diin leeyahay. Diintaada waxa weeyaan islaamiga ee Ilaahay keenay, ee diinta ugu qaalisan ee Ilaahay ku siiyey bilaashba. Ilaahay xataa wuxuu kuu siiyey adoona weydiisan. Waa nimcad ka weyn ma jirto, wallahi alcadiim, nimcad ka weyn ma jirto. Ilaahayna garansiiyo inaad diintaada aad ku dadaashid, aad qabsatid diintaadana, aad waxa weeye ummadda gaadhsiisid, wixii lagaa amray intaad karaysana la timaadid, wixii ka tag laguurina aad ka tagto, siday u dhan tahayba. Midda labaad, qofku inuu mabda' leeyahay. Waa inaad mabda aad leedahay, waxaad u nooshahay. Diinta iyadaa ku hagi doonta oo mabda'aaga sixi doonta, laakiin waa inaad mabda' ku nooshahay. Ta saddexaad, qofku waa inuu akhlaaq leeyahay. Waxaasoo dhanna diintunbaa ku baraysa. Oo nebigana lagu ammaano, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa nebiga leeyahay. Akhlaaqda inaad ummadda si wanaagsan ula dhaqantaa aday ku fiican tahay, ubadkaaga u fiican tahay. Waxa weeyaan diintan aad xambaarsan tahay xataa islaamiga ayay waxa weeyaan yani qiimaha diinta ayaad muujinaysaa. Laga yaabaa inaa lagu islaamaba akhlaaqdaada wanaagsan. Laakiin nimaan saddexdaa lahayn oo noloshiisu ay tahay iska raac gaalada iyo waxaan iska daawo iyo waktigaaga lumi iyo oo waxa weeyaan wax aanan adduun iyo aakhiro aanan u tarayn qofka ku mashquulsan, waxaan leeyahay inuu horta waxaa fiican ka waantoobo, Ilaahayna baryo. Wax tallaabo kastoo qaadaysana Ilaahay u dhib. Wax aad keligaa qaban karto iyo awood aad leedahood qaban karto ma jirto. Wax kastana waa qoran yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ku qoray qof kasta dhaqaaqiisa iyo camalkiisa iyo halkuu u badan yahay unba hadhow toole abaalmarintiisu noqonaysaa. Marka naftayna in mar walba aan la hadalno oon u sheegno wixii waxa weeya runtaa, taasaad ku badbaadaysaa. Caafimaadka ugu weynna ee uu qofku helo waxa weeye, marka laga hadlo qalbi ahaan iyo gudaha iyo maskaxdaada, inuu qofku runta isku sheego. Yani hebel baan u baahanahay? Maya, Ilaah baan u baahanahay. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax qabanayso, tawakaltu cala Allah. Haddaad wax u baahato, Ilaahay weydiiso. Ilaahay baa habeenkii soo degay oo ku weydiinaya. Waxa weeyaan habeenkii barkii intuu soo degay Ilaahay leeyahay: hal min saa'il, hal min mustakfir. Ha, marka wax walba markaad noloshaada aad ku salayso qaabkii Ilaahay ugu talagalay, nolosha waxaad ku noolaan doontaa adigoo noloshan qiimaheega aqaan waxay tahay, halkay ka bilaabantay, halkay ku dhammaanayso. Waxaad arki doontaa in ay jirto nolol tan ka dambeyso weliba dheer, oo waxaan aad arkayso waa khiyaali. Waad aragtaa qofkii 60 jir ahaa, bal maanta wareyso, wuxuu ku odhanaya: shalay un bay ahayd adeer markaan 60 ahaa. Adigu maanta da'daa tahay, bal qiyaas, bal qiyaas. Shalay toban baa lagu odhanaya dadka qaar, 18 jir baad ahayd iyo 15 baad ahayd, maantana waa 30. Waxa weeye siduu soo gaadhay 30-ka ma aqaano, laakiin markaad ka faa'iidaysto waqtigaaga uu Ilaahayna ku waafajiyo. Wax kastana waa towfiiq Ilaahay iyo dhaqaaqaaga. Markastoo dhaqaaqdo uu Ilaahay kaa arko halkaa qalbiga bartaa ma aragtaan waxa ku jira, Ilaahay halkaas ka daalacdaa. Waxaana ku khatimayaa xadiiska Nebiga sal Allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Qalbigiina Ilaahay ma eego jawaarixdan iyo saad u eegtihiin iyo jirhkiina siduu u eegyahay iyo ma buuran yahay, ma dhuuban yahay, ma cas yahay. Waxaana dadku hadda isku daalinayaan, Ilaahay waxaa eegi maayo. Waxa weeye Ilaahay wuxuu daalacanayaa keliya ama hawsha dhan ka socota abaalmarinta adduunkan lagugu dul siinayo.
Iyo aakhire waxa lagu dul siinayo waxay ka socotaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiga marka hore ayaa horeeya. Qalbigu Ilaahay nabigeenu sheegay qalbiga ayuu nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu alayh. Marka ugu horeysaba qalbiga ayaa la eegayaa, maxaa ka soo shanqarhaya. Ilaahay halkaas markuu daalacdo wixii ku jira unbuu Ilaahay qabtaa. Waxaanan xasuusin yar uga dhigayaa intaa, qof kaste oo muraad lahaa su-aashaa weydiin, markuu shaygaa rabay qalbigiisu siduu ahaa, qalbigiisu waxa uu faaruqay. Kii guur rabay maalinkay ka soo go'day inuu guursado uu qalbigiisa ku weyneeyey, xataa hadduu lacag hayn Ilaahay waa u fudeydiyey. Marka halkanay wax walba ka socdaan, ilaa quluubikum wa acmaalikum. Kadibna camalka jawaarixdaa qaban doona, dhaqaaqa wixii qalbigaaga maad aragtay ka guuxaya ku wareegaya, jirka ayaa bilaabaya hawshiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan Ilaahay towfiiqdiisa wax walba ku socdaan. Waxaana leeyahay wamaa towfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib.